Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Subax wacan oo wanaagsan daawadayaasha Shabeelle Channel, meel walba aad dunida naga joogtaan, si walba aad noo daawanaysaan. Halkani waa Shabeelle Channel, bogga YouTube-kan ku leenahay. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay, ha hilmaamin subscribe, like, share. Wixii afkaar ah qaybta commentiga ayaad nagu reebi kartaan. Waad ku mahadsan tihiin daawadayaal, meel walba aad dunida iyo caalamka aad ka joogtaan. Waa subaxnimo Isniin ah, taariikhduna ku beegantahay 22-ka bisha afraad ee Abril, sanadku waa 2019-ka. Kusoo dhawaada barnaamijkan Xog Waran. Qodobada ugu waaweyn aad ku daaban doontaan, daabadayaal, waxaa ka mid ah ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya, Mudane Abiy Axmed, oo la shaaciyay inuu magacaabay laba wasiir oo halis ku noqon kara Soomaalida. Qodobada kale aad ku daaban doontaan waxaa ka mid ah shirkadda DP World oo shaacisay qorshe cusub oo suuqa dekadda Berbera la xiriira. Tafatiraha BBC da qaybta Africa, Mary Harper, oo shaacisay arrin dhibaato ku ah ayna kala kulanta kooxda Al-Shabaab ee ka dagaalantay qeybo ka mid ah dalka Soomaaliya. Qodobada kale aad daawadayaal ku daaban doontaan barnaamijkan Xog Waran waxaa ka mid ah qoys leh dhulka ay isku haystaan dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale siyaasi Muuse Suudi oo xog layaab leh soo bandhigay. Barnaamijka ayaad uga bogan doontaan. Qodobada kale aad ku daaban doontaan waxaa ka mid ah wasaaradda batroolka ee dowladda federaalka Soomaaliya oo isku koobtay wax ka beddelka sharciga shidaalka iyo khubaro la ceyriyey. Barnaamijka ayaad uga bogan doontaan. Qodobada kale aad ku daawan doontaan waxaa ka mid ah sirdoonka dalkani Kenya oo howlgallo ka fulinhaya gudaha dalka Soomaaliya iyo madaxweyne ku-xigeenka Puntland oo dahfuray shirka dib u habeynta hay-adaha dowladda. Qodobadaasi qaar kale ayaad ku daawan doontaan, daawadayaal. Aan ku bilaabay madaxweyne ku-xigeenka dowladda Puntland ahna kusimaha madaxweynaha, Mudane Axmed Cilmi Cismaan Karshi, ayaa dahfuray shir dib u eegista soo bandhigidda dib u habeynta iyo sidoo kale casriyeynta hay-adaha dowladda. Shirkan oo ay qabanqaabisay wasaaradda shaqada, shaqaalaha, dhalinyarada iyo sidoo kale ciyaaraha Puntland ayaa waxaa kusimaha madaxweynaha ku wehelinahay wasiirka wasaaradda, mas-uuliyiin ka tirsan golayaasha dowladda, agaasime ku-xigeenka guud ee madaxtooyada, agaasimayaasha hay-adaha madaxa bannaan iyo sidoo kale kuwa wasaaradda dowladda, garyaqaanada dowladda iyo sidoo kale quburo kale. Madaxweyne Kaarshe oo dahfuray shirkan ayaa ku dheeraaday ahmiyadda uu leeyahay shirkan oo uu socon doono muddo 2 cisha. Madaxweynaha ayaana bogaadiyey shaqada wasaaradda shaqada, shaqaalaha, dhalinyarada iyo sidoo kale ciyaaraha Puntland oo shirkan ku soo bandhigay door muhiimka ay ka qaatay dib u habeynta shaqaalaha dowladda. Sidoo kale waxa uu sheegay in shirkan uu yahay mid muhiimad ballaaran xambaarsan, waxaana uu tilmaamay in shaqadan ay horey u soo socotay, ujeedkeeduna uu yahay in wasaarad walbana shaqadeeda lagu jahiyo. Wasiirka wasaaradda shaqada, shaqaalaha, dhalinyarada iyo ciyaaraha Puntland iyo agaasime ku-xigeenka guud ee madaxtooyada Puntland oo furitaanka shirkan ka hadlay ayaa ku dheeraaday muhiimadda ay leedahay in dib u habeyn, qabayn iyo dib u casriyeyn lagu sameeyey shaqaalaha dowladda, waxaana ay bayaamiyeen in shirkan iyo kuwo kale ee horey u qabsoomeen qayb ka yihiin dadaalada dowladda ay ku doonayso inay markaasi ku tayeyso hay-adaha dowladda Puntland. Ugu dambeyn, madaxweyne ku-xigeenka dowladda Puntland ahna kusimaha madaxweynaha, Mudane Axmed Cilmi Cismaan Karshe, ayaa hay-adaha kala duwan ee dowladda kula dardaarmay in ay dhaqan geliyaan arrimaha shirka ka soo baxay, taasi oo meesha ka saarayso madmadow hore u jiray. Shabeelle Channel ayaad naga daawanaysaan. Ciidanka sirdoonka Kenya ayaa isku diyaarinhaya inay howlgallo ka fuliyaan Soomaaliya, siday shaaciyeen qaar ka mid a warbaahinada ka howlgala dalkani Kenya. Ciidankan ayaa la sheegay inay ku raajoogaan kooxo hubaysan oo dhowaan dhakhaatirin u dhalatay dalka Kuuba ka soo afduubtay magaalada Mandheera, gobolka Waqooyi Bari ee dalkani Kenya. Dowladda dalkani Kenya ayaa ballanqaaday inay doonayso inay soo furato dhakhaatiriintaasi oo la aaminsan yahay in kooxo hubaysan in ay ku haystaan gudaha dalka Soomaaliya. Howlgalka dadkaasi lagu soo furanahayo ayaa waxaa ka qayb qaadan doona ciidamada sirdoonka Kenya, kuwa militariga iyo sidoo kale booliiska. 8 maalmood ka hor ayaa Dhakhtar Azel Herera iyo sidoo kale Landy Rodriguez ayaa lagu weeraray magaalada Mandheera iyagoo kusii jeeda goob ay ka howlgalaan, waxaana la dilay mid ka mid ah ilaalada dhakhaatiriinta. Shabeelle Channel ayaad naga daawanaysaan. Wasaaradda batroolkii macdanta ee dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa la sheegayaa inay isku koobtay wax ka beddelka sharciga shidaalka, iyada oo shirka ugu dambeeya ee ka dhacay Jabuuti 17-kii bishan ayna ka qaybgelin dowlad goboleedyada.
Waxaana goobta tagtay Wasaaradda Batroolka, Macdanta iyo Guddiga Kheyraadka Dabiiciga iyo Bey'adda ee Golaha Shacabka. Sidaa ku xusan cahdi qarameedka Embakasi 2004-tii, waxaa ku cad heshiiska Baydhaba ee Juun 5-tii 2018-ka iyo xitaa sharciga 2008 ee dib u eegis lagu sameeyey in shidaalka ku jira dal, bad iyo bariba ay leeyihiin shacabka Soomaaliyeed, ayna wakiil uga yihiin dowladda federaalka iyo dowladaha xubnaha ka. Qodobadaasi dastuuriga ah oo qasab uga dhigayo dowladda federaalka in ay tallaabo walba kala tashadaan dowlad goboleedyada. Haddaba xubno ka tirsan wasaaradda batroolka oo nala soo xiriiray islamarkaana codsaday in magacyadooda la qariyo ayaa xaqiijiyay in wasaaradda batroolka aynan casuumin dowlad goboleedyada. Kooxdan oo su'aalo ka keenay sababta dowladda federaalka ay diyaarinta sharciga uga fogeynayso dowlad goboleedyada, iyada oo wasiirka wasaaradda batroolka ku eedeeyeen in uu iska indhitirayo talooyin ay u soo jeedeen. Waxa ayna cabsi ka qabaan in ay dowladda federaalka ah isku koobto qandaraaskaasi xaraashka iyo guud ahaan arrimaha shidaalka. Dowladda federaalka ayaa la filaya in ay baarlamaanka federaalka ah horgeyso sharciga shidaalka ka hor bisha Ramadaan, si ay uga hor marto xilliga la shaacinahayo shirkadaha ku guulaystay xaraashka oo ah Nofembar 7-da 2009-ka iyo sidoo kale Disembar 9-keeda 2019-ka, oo wasiirku saxiixi doono heshiiska shirkadaha ku guulaystay, iyada oo isla bishaasi la horgeyn doono golaha wasiirada si ay u dhaqangeliyaan Juun 2020-ka. Dhinaca kale, marka laga reebo sharciga shidaalka, jahwareer ayaa ka jira gudaha wasaaradda batroolka ee dowladda federaalka Soomaaliya. Howlihii kale ee la xiriiray fududeynta iyo hanaanka shidaalka waxaa galay gaabsi kadib markii hal mar la ceeriyey saddex khabiir oo agaasimiyaalka wasaaradda batroolka. Khubaradan la kala ceeriyay ayaa waxay kala yihiin Cabduqaadir Abikar Xuseen oo ahaa agaasimaha arrimaha tiknikada, Cabdulaahi Xeedar oo isna ahaa regulatory director, iyo sidoo kale Cabduqaadir Tahiil oo asagana ahaa legal director. Shabeelle Channel ayaad naga daawanaysaan. Qoyska marxuun Maxamed Cali Dacar oo ahaa siyaasi horey oo ka tirsanaa ururka SYL iyo dowladdii rayidka ayaa ka hadlay dhulka ee degmada Cabdicasiis oo ay isku haystaan dowladda iyo sidoo kale Senator Xaaji Muuse Suudi. Dhulkan oo ah xaruntii hore ciidamada badda ex Marino ayaa loo soo sheegay inuu Muuse Suudi ka guuro si ay dowladda uga dhigto dhul safaaradaha caalamka ay degaan, iyadoo oo Muuse uu diiday isaga oo ku doodayo in ay siisay dowladdii hore. Si kastaba, qoys Maxamed Cali Dacar ayaa sheegay in dhulka la isku haysto uu ku jiro dhul uu lahaa aabood oo dowladda ay doonayso in ay danguud ka dhigto, halka Muuse Suudina uu isna xoog ku haysto. Cabdimaalik Maxamed Dacar ayaa sheegay inay dhulkaasi ku leeyihiin laba boos oo dhinaca badda ka xiga xarunta uu Muuse Suudi degan yahay, guriga taliyaha ciidamada badda, waxaana dhacday inuu dhulkaasi la wareegay Muuse Suudi kuna darsaday xarunta uu haysto. Cabdimaalik Maxamed Cali Dacar oo ku sugan dalka Maraykanka ayaa faahfaahin ka bixiyey sida dhulkan uu aabihii ku milkiyey iyo waxaa dhex maray iyaga iyo sidoo kale Muuse Suudi, isagoo caddeeyey in guddoomiyaha xilligan gobolka Banaadir uu ka mid ahaa dadkii waanwaanta ka galay in dhulkooda looga qaado Muuse Suudi. Cabdimaalik ayaa soo bandhigay dukumento muujinayo lahaanshaha dhulkaasi oo uu lahaa aabihiis Maxamed Cali Dacar, dhulkaasi oo uu yeeshay sanadkii 1965-tii, ayna lahaayeen muddo ku dhow 54 sana. Qoyskan ayaa waxa ay isku darsantay iyadoo dhulkooda markii hore uu awood ugu haystay Senator Muuse Suudi, kadibna ay danguud uu ka dhigtay maamulka gobolka Banaadir, waxaana hadda isku haystaa dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale Senator Muuse Suudi. Waa kan Cabdimaalik oo arrimahaasi faahfaahinayo.
Magacayga waxaa la yidhaahdaa Cabdimaalik Maxamed Cali Dacar. Waxaan ahay muwaadin Soomaaliyeed ku nool wadanka Maraykanka, gobolka Minnesota, kuna hadlaya magacayga iyo magaca dhammaan reer Maxamed Cali Dacar. Waxaan doonayaa inaan clipkan yar ugu jawaabo war-saxaafadeed soo baxay horaantii bishan March 2019 oo ka soo baxay guddoomiyaha gobolka Banaadir, islamarkaana ah duqa caasimadda Muqdisho, mudane Injineer Cabdiraxmaan Yariisow. War-saxaafadeedkaas oo ku saabsanaa hanti aan ku leenahay Liido oo loola wareegay dan guud. Hantidaas waxay ku taalaa Degmada Cabdicasiis, xeebta Liido, duuleedka xaruntii ciidamada badda Soomaaliya, ex Marino, waxayna saaran tahay xeebta. Taariikh kooban: dhulkaas waxaa lahaa aabaheen marxuum Maxamed Cali Dacar. Maxamed Cali Dacar wuxuu ahaa, raxmadii janna Allah ka waraabiye, haliyihii Soomaaliyeed, halgamaa, xubin firfircoon ka ahaa xisbigii SYL oo qeyb libaaxa ku lahaa gobonadoonkii Soomaaliya, xukuumaddii daaqiliga ahaydna ka ahaa mas-uuliyiintii. Xornimadii kadibna dowladdii 1960-kii, dowladdii dimuqraadiga ahayd, ilaa iyo 1969-kii ka noqday mas-uul xilal kala duwan soo qabtay oo ilaa iyo heer wasiir ah. Taariikhda dhulkaas: aabaheen wuxuu mulkiyadiisa yeeshay bishii March 1965-tii, muddo hadda laga joogo 54 sano. Ilaa iyo burburkii laga soo gaarayna sanad walba canshuurta dhulkaas waa la bixin jiray. Burburkii kadib waxaan wadanka dib ugu noqonay sanadkii 2014-kii, annagoo markaas danaynaynay inaan dhisano dhulkaas oo aan ku sameyno development iyo investment. Xilligaas waxaan wasaaradda gaadiidka iyo dekedaha ka bixinay canshuurtii ku waajibtay dhulkaas, waxaana bixinay ilaa iyo sanadkii 2015-kii wixii waajibaad canshuura lagu lahaa. Kadib waxaan codsanay fasixii dhulkaas, permit, waana la siiyey. Intaa kadib waxaan u howlgalnay sidii loo dhisi lahaa dhulkaas. Markii dhismihii bilowday oo aan geynay dhagxaantii iyo agabkii kaloo lagu dhisi lahaa, ayaa waxaa goobtaas soo weeraray maleeshiyo koox oo aada u hubaysan oo uu soo adeegsaday Muuse Suudi Yalaxow, waxayna xabado ku tuureen injineerkii goobta ku sugnaa iyo shaqaalihii goobta ku sugnaa, wayna kala eryeen. Waxaa ku sugnaa magaalada Muqdisho xilligaas saddex walaalaheya, waxayna go-aansadeen inay soo qiimeeyaan siday wax u dhaceen. Ayagiina markay tageen, sidoo kale maleeshiyaadkii ayaa xabado ula soo baxay oo xabado kusoo tuuray, uuna hanjabay. Ilaahay mahadiis waxba kuma noqon, yallana waa ka badbaadiyey. Intaa kadib, xaal markuu intaas marayo, waxaan go-aansanay inaan qareen qabsano, institutionka maxkamaddana ka dacwoono, wixiina xaquuq lahaynna banaankana laka mariyo. Waxaa naloo sheegay in maadaama uu dhacay faldambiyeed iyo weerar, hantidii meesha aan geysanayna lala wareegay qori caaradiis, in aan kayska ka xarayno xeer ilaalinta.
Fatiraha BBC da qaybteeda Africa, Mary Herba, ayaa sheegtay in marka ay kooxda Al-Shabaab wacaan ama fariin ugu dirto emailka ay qaraacanto. Mary oo maqal dheer ah ka qortay wicitaanka kooxda Al-Shabaab markay weerarada geystaan ayaa sheegtay in xilliyada ay weerarada ka wadaan hoteelada ay soo wacaan una sheegaan in ay dil badan sameynayaan, kuwa hoteelada ku jira ay si fiican u leynayaan dadka degan hoteelka. Mary ayaa sheegtay inay qarka u saaran tahay luminta saaxiibadeeda Soomaalida, maadaama wicitaanka Soomaaliya oo dhan ay u haysto in ay kooxda Al-Shabaab yihiin. Sababta ugu badan ay kooxda Al-Shabaab u wacaan ayay ku sheegtay in ay sheegtaan mas-uuliyadda weerar xilliga socdo ama dhammaadayba. Waxa ay sheegtay in maalinkii ay wacaan 17 ilaa iyo 15 jeer, marka ay ka qabo weysana ay inboxka emailkeeda ay ugu diraan fariimo, waxa ayna ka muujisay walaacaad u tiro badan. Shabeelle Channel ayaad naga daawanaysaan. Shirkadda DP World ee gacanta ku haysa dekedda magaalada Berbera ayaa ka hadashay qorshe ay rabto inay markaasi alaabooyinka laga soo dejiyo dekedda Berbera ay ku sii gaarsiin lahayd Bariga Afrika. Shirkadda DP World ayaa sidoo kale sheegtay in ay gabagaba ku dhowdahay daraasad ay ka waday xarun ganacsi oo ay ku yeelan doonaan magaalada Diridhaba ee dalka Itoobiya, taasi oo dalka Bariga Afrika loogu qaybin doono alaabta laga soo dejiyay dekadda Berbera. Suhayl Albana oo ah madaxa shirkadda DP World ee Bariga Dhexe iyo Afrika ayaa sheegay in 3da bilood ee soo socota lasoo gabagabayn doono qorshaha ay ku rabaan ama ay ka rabaan in ay magaalada Diridhaba u noqoto xarunta Bariga Afrika looga qaybo alaabahooda dekadda Berbera laga soo dejiyo.
Mr Suhayl ayaa sidoo kale sheegay in wax badan laga qabtay dekadda Berbera intay gacanta ku haysay shirkadda DP World, isagoona ka dhawaajiyey in ay dekadda Berbera la doonayaan inay noqoto xudunta Geeska Afrika, wax soo dejinta lagana dhoofiyo. Waxa oo kale uu sheegay Mr Suhayl in shirkadda DP World ay waddo daraasad ku aadan sidii la iskugu xiri lahaa xarumaha gudaha Itoobiya iyo dekadda Berbera oo Badda Cas ilaa Yurub iyo Bariga Fog isku xirayso. Shirkadda DP World ayaa u aragta haddii qorshahan uu hirgalo mid wax badan ku soo kordhi doonto dekadda Berbera, kaasi oo sare u qaadi doono suuqa dekadda. Shabeelle Channel ayaad naga daawanaysaan. Ugu dambeyn, Abiy Axmed iyo kacdoonka guulaystay ee uu shucuubta Itoobiya ugu takhallusay xisbiga TPLF oo 27 sano maquuninahay dalkaasi ku haystay waa sanad jirsaday. Muddadii sanadkaasi waxaa dhacday isbedello badi la mahadiyey, sida nabadaynta xadka Itoobiya iyo Eritrea, sii deynta maxaabiista siyaasadda u xiran, soo dhoweynta jabhadaha dibadda joogaha, siyaasadda arrimaha dibadda oo saaxiibtinimo ku dhisan iyo sidoo kale bilowga hirgelinta dhaqaale xor ah. Hase yeeshee, tallaabadii ugu dambeysay uu qaaday ra-isul wasaaraha dalka Itoobiya Mudane Abiy Axmed waa mid tuhun dhalinaysa iyo in dib ay sheekadu ugu laabanayso meesha hore. Haddaba maxay tahay? Sida ay warbaahinta dalkaasi lagu xaqiijiyey, ra-isul wasaaraha dalka Itoobiya Mudane Abiy Axmed waxa uu isbeddel ku sameeyey golihiisa wasiirada, isaga oo magacaabay laba shakhsi oo udub dhexaad u ah kacdoonka uu ku yimid. Labadaasi shakhsi waa madaxweyne ismaamulka Oromo ee Lema oo uu geeyey wasaaradda gaashaandhigga, kan kalena waa madaxweynaha ismaamulka Axmaara ee Geedu oo uu ka dhigay wasiirka arrimaha dibadda. Ujeedkaasi labada shakhsi loogu magacaabay jagooyinkaasi ayaa lagu sheegay in maamulka hormuudka uu ka yahay Mudane Abiy Axmed ee iminka majaaraha u haya dalka Itoobiya waxaa ka go'an in ay talada dalkaasi si buuxda gacanta ugu dhigaan oo ay gebi ahaanba meesha ka saaraan reerka Tigree loo yaqaano ee tirada yar balse 27 sano awoodda dalkaasi haystay. Haddaba maxay tahay saameynta ay ku leedahay Soomaalida? In beddelka cusub ee Abiy Axmed limid waa kuwo wataan saameyntooda dhinac weliba ha ahaatee, waxaana loo badan yahay in Soomaalida ay ka fijignaadaan haddii ay ahaan lahayd kuwo Itoobiya ka tirsan, Jabuuti ama Soomaaliya. Hadda aan soo qaadanno wasaaradda difaaca ee loo dhiibay Lema oo ah shakhsi qowmiyaddaasi ugu awoodda badan Abiy Axmed, ra-isul wasaaraha Itoobiya, ciidamada dalkaasi iyo laamaha ammaanka oo ay Oromo gacanta ku dhigtay waxa ay halis ku tahay Soomaalida ay dagaalka kala dhexayso Oromada. Ismaamulka Soomaalida waxaa looga baahan yahay in ay soo jeedaan oo aysan ku dhegin dhagarta uu uga imaan karta halkaasi. Dhinaca kale, wasaaradda arrimaha dibadda caadiyan qowmiyadda Axmaarada waxa ay aaminsan yihiin in dhulka Soomaaliyeed ee ka tirsan Itoobiya oo aysanba jirin wax la yidhaahdo Soomaaliya. Hase ahaatee, waxaa iyadana lagama maarmaan ah in Jabuuti iyo Soomaaliya wasaaradahooda arrimaha dibadda taasi maanka ku hayaan in ay il dheera ku hayaan heshiisyada ay hadda kadib la geli doonaan dowladda Itoobiya. Guud ahaan daawadayaal, intaasi ayaan kusoo gabagabaynaynaa barnaamijkeena Xog Waran oo aad ka daawanayseen bogga YouTube-ka aan ku leenahay ee Shabeelle Channel. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay, almaamina subscribe, like, share. Wixii afkaara qaybta commentiga ayaad nagu reebi kartaan. Oo aad ku mahadsantihiin daabashada ila socodka barnaamijyadaan soo gelino bogga YouTube-ka aan ku leenahay.